Shaararka iyo xijaabyada ay wataan dhammaan waxaa ku xardhan saxiixyo kala duwan iyo magacyada asxaabtoodii iskuulka. Kadib markii uu usoo dhammaaday imtixaankoodii shahaadiga ee fasalka 12aad, mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu magaciisa iyo waxa uu rajeynayo ku dul qorayaa shaarkiisa ama shaarka saaxiibkiisa oo isku fasalka ahaayeen muddo badan.
Xijaabkii wax ku qoran maanta farxada iga keentay, maadaama imtixaankii 12 sano aan sugaa oo iisoo dhammaaday, asxaabteedaana iigu qoreen, waan ku faraxsanahay. Sida hadda madaxay ku qoran A+ in uu yahay, waan jeclaan lahaa A+ qof keenta ani asxaabteeda dhammaanteen anagoo faraxsan inaan dib isku aragno.
Wallaahi shaarkeyga waxa lagu qoray wuxuu ka turjumayaa dareenkeyga. Waxaa igu qoreen arday aan saaxiibnaanay. Hadda fartaana ujeediin waa yaraa saaxiibnaan oo Ayuub la dhahayo, asigana nestiisa ku qortay. Yarkan waa yar kale Ibraahim la dhahayo. Natiijadoo ii rajeeyey ayuu meeshaan ku qoray. Wallaahi natiijo wanaagsan oo ii rajeeyey, A+ oo ii rajeeyey, oo ku faraxsanahay inaa keeno, insha Allah waa rajeynaya.
Waa u xasuusiya maalin u qaas ah dhammaan inta maanta halkan ku sugan, waxayna rajeynayaan in sannado kadib ay dib u soo milicsadaan maalintan.
Waxyaabahan asxaabteyda ani yani xasuus meel la dhiganaa camaleeto waaye, inaa wadartaa qabto xasuus ahaana meel u dhiganaa, dhaqad laabana sanadka dambe dadka galaayo camal sas inoo sameeyo waaye.
Xijaabkayga waxaa ku qoran magacyada asxaabteeda, tiimkayga group aan leenahay magacooda ay igu qoran. Sidoo kalena xusuus gaar uu igu leeyahay xijaabka, meel waa dhiga rabaa.
Ardayda qaar waxay qabaan fikrad taas ka duwan, waxayna beddelkii ay dharkooda qalimeyn lahaayeen ku fakarayaan inay dadka kale uga faa'iideeyaan isla dharkaasi.
Ujeedada gaar ah ka leeyahay waxaa waaye inaa dharkaanayt mataqaanaa aa sadaqeysto ama waxay ila dhashtay walaalahayga iga yaryar oo igu soo xigo, aa rabaa inaa ee gashtaan ayagane iyo inta kale oo aniga iga dambeysa inay isticmaalaan. Muhiimna ma ahan inaa ani aa dharkeyga aan wax ku qoro, waxaa muhiim ah qalbigeyga inuu igu jiro inaa kaalinta koowaad aa galay ama aa rajadeeda ee tahay A+ inaa noqonayo.
In shaararka ama funaanadaha lagu calaamadeeyo saxiixyo iyo magacyo waa dhaqan 4tii sano ee lasoo dhaafay ardayda Soomaaliyeed lagu arkayay. Ujeedka ayaana ku soo aruuraya xasuus iyo dabaaldeg.